Weli ma maqashay wiil isagoo yar la jecel yahay, islamarkaana dadka filimada daawada ay koolkooliyaan oo ay madaxa ku sitaan? Kadibna wiilkaas wuxuu noqday mid ka mid a shakhsiyaadka loogu neceb yahay Hollywoodka. Sababtuna waxay tahay sir ay qarinayeen qoyskiisa, sirtaasi oo ka dhigta wiilkani wiilkii yaraa ee quruxda badnaa, dadkuna ay aad ku jeclaayeen, nin la neceb yahay, dadkuna ay ka niyadjabaan. Haddaba qisadaasi waxay la xiriirtaa aragti ay aaminsan yihiin hooyadiisa aabihiis, taasi oo ah bilowga sheekadani iyo meesha ay ka bilaabanayso. Haddaba si aad qisadaasi ula socotid ilaa dhammaadka sheekadiina la soco. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaa jira wiil lagu magacaabo Jaden Christopher Smith. Wiilkaasi wuxuu dhashay 8-dii Juulaay sannaddii 1998-dii, wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Malibu oo ka tirsan California. Waa meel ay degan yihiin dadka maalqabeennada ah iyo fanaaniinta, islamarkaana ay degan yihiin dadka waxheysto oo noloshoodu ay tahay mid ay u fadhido. Macnaha Soomaalideena waxaan dhahnaa dadka qadiyo. Wiilkani waxaa dhalay nin rapper ah oo caan ah oo lagu magacaabo Will Smith. Will Smith noloshiisa waxay kasoo bilaabatay inuu waddooyinka ka heeso, islamarkaana uu noqdo fanaan. Waddooyinkaasina waxay ahayn waddooyinka Philadelphia. Markaasi kadibna wuxuu ku biiray dunida jiliinka, waxaana xilligaasi u qarxay filimaan caan ah oo isagaba uu qayb ka ahaa. Wiilkan aan ka sheekaynayna hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Jada. Iyaduna sidoo kale waa atariisho awood badan, waxayna kasoo muuqatay filimaan badan, balse waxay caan ku noqotay barnaamijkeeda u gaarka ah, Red Table Talk. Barnaamijkani waa barnaamij ay siraha qoyskeeda kusoo faagayso, islamarkaana ay bannaanka keenayso waxyaaba aan caadi ahayn, oo ay ka mid tahay xitaa inay xiriir la samaysatay wiilkeeda wiil la socday oo saaxiib la ah, islamarkaana xitaa ay waxyaaba aan caadi ahayn la samaysay. Balse aan u laabanna mawduucayna. Wiilkan lagu magacaabo Jaden Smith way caddeed inuu noqon doono wiil kusoo korayo nolol aan caadi ahayn, noloshaasi oo ah nolosha fanaaniinta, dadka maalqabeennada. Balse waxaa la islahaa wuxuu heli doonaa koolkoolin iyo daryeel, balse qofna maysan ka qarsoonin inuu mar uun geli doono dunida filimada iyo caannimada. Waalidkiis waxay yaraantiisa ku qasbayeen ama ay ku riixeen inuu kasoo muuqdo ama uu hor istaago kaamirooyinka si uu u noqdo shakhsi caan ah. Sannaddii 2006-da, isagoo 8 sano jiro, ayuu wuxuu kasoo muuqday filim lagu magacaabi jiray Pursuit Happiness. Filimkaasi waxaa jilaya aabbihiis, isagoo xilligaasi ay matelayeen isagii aabbihiis, wiil iyo aabbihiis. Balse filimkaasi dowrkii uu ka qaatay ma ahayn dowr sahlan, si sahlanna muusan ku helin, sababtoo ah soo saarihii filimka xilligaasi wuxuu ka cabsi qabay in wiilkani uu gudbin waayo ee characterka ama doorka loo dhiibay ama kaalinta loo dhiibay, inuu kasoo muuqan waayo, islamarkaana ay ka mashquuliso dareenka aabbanimo oo isaga iyo aabbihiis ka dhexayso. Waxaana lagu qasbanaaday xilliga uu socday auditionka filimka ama markii lasoo xulayay dadka filimkaasi kasoo muuqanayaan in sagaal jeer la tijaabiyo wiilkani inuu kasoo bixi karo dowrkan loo dhiibayo. Balse ugu dambayntii waa la qaatay oo dowrkiisii waa loo aqbalay. Marka haddii la fiiriyo wiilkaasi kaalinta loo dhiibay ama doorka loo dhiibay, wuu astaahilay, sababtoo wuxuu xilligaasi ku soo baxay mid heer sare ah, dadkuna ay jecel yihiin, islamarkaana wuxuu noqday filimkaasi filim guulaystay, wuxuuna soo xareeyey 360 milyan oo dollar. Taasi marka waxay markhaati ka noqotay wiilkaasi in kaalintaasi uu ku soo baxay. Balse Will Smith waxaa ku soo dhacday sannaddii 2010-ka markii la marayay fikrad cajiiba, fikraddaasi oo ah in ay ka faa'iidaystaan wiilkani, islamarkaana ay go'aansadaan inay dib u sameeyaan filim kale, filimkaasi oo lagu magacdaray The Karate Kids. Filimkaasi oo wiilkan Jaden uu kasoo muuqan doono, islamarkaana waxaa la siiyey kaalin aad iyo aad u fiican. Wuxuuna u safray dalka Shiinaha si halkaasi uga barto ciyaarta loo yaqaano kung fuga. Waxaana xilligaasi la jilayay filimkaasi Jackie Chan ninka lagu magacaabo. Balse filimkaasi waa u qarxay, waxa uuna soo xareeyey 360 milyan oo dollar, wuxuuna noqday filim dadkii arkay ama daawaday ay jeclaysteen. Waxaana xitaa uu go'aansaday xilligaasi ninka lagu magacaabo Jaden ama wiilkan yar ee Jaden lagu magacaabo inuu soo sameeyo ama uu soo qaado hees. Heestaasi uu kala soo muuqday fanaanka lagu magacaabo Justin Bieber, waxayna soo qaadeen hees la yidhaahdo Never Say Never, taasi oo noqotay xitaa dadku inay dhahaan: "Wow, jilinkiina waa u galay, haddana heesihii ayuu galay, wuxuu qaadayaa waddada aabihiis Will Smith." Balse Soomaalida waxay ku maamahaan: "Waan ku dhalay, isoo raac ma jirto." Adiga haddii aad qorshaynaysa carruurtaada inay waddadaada ay raacaan, waxaa laga yaabaa iyakan inay waddo gaar ay samaystaan, taasina waddadooda ay noqoto, iyagana dooqooda ay ku raacaan waddadaasi. Inta badanna waxaa fiican in dadkan lagu qasbin inay adigoo kale ay noqdaan, sababtoo ah adiga meesha wax ka arkaysid kama arkaan, sida wax u arkaysid uma arkaan, sida wax u dareemaysid uma dareemaan. Balse taasi waxay la xiriirtay ninka lagu magacaabo Will Smith.
Maadaama uu filim action ah, heese fiican, malaayiin dollar, intaasi oo dhan oo isku darsaday, wuxuu islahaa wiilkaagina wuxuu soo maray waddadii lagu talagalay. Balse waxaa dhacay waxyaaba aan la filanaynin oo ay ka mid tahay in wiilkii yaraa ee lagu magacaabay Jaden markii uu gaaray da'da qaangaarnimada wax walba waa isbedeleen. Wiilkii yaraa ee lagu magacaabay Jaden markuu gaaray da'da qaangaarnimada wax walba waa isbedeleen. Sannaddii 2003da markii la gaaray, Will Smith iyo Jada waxay go'aansadeen in ay aaminaan in wiilkooda uu ku socdo waddadoodii. Markaasay yidhaahdeen, "Waxaan samaynaynaa filim." Filimkaasina waxay ugu magac dareen After Earth. Filimkii waxay ku bixiyeen miisaaniyad gaarayso 130 milyan, balse waxay rabeen inuu noqdo mashruuc weyn, kaasi oo ay ku iibiyaan xitaa in ay soo saaraan waxaa lagu ciyaaro kaartoonada iyo waxyaabo badan oo ay dadku jecel yihiin ama carruurta ay ka helaan inay ku dhex iibiyaan ayay rabeen filimkaasi markii uu noqdo filim awood leh oo qarxo. Waxayna islahaayeen filimkan waxaad abuuri doontaan waddo cusub oo ay ka mid tahay sheekooyinkii caanka sida Harry Potter iyo Star War ayuu naqana ayay islahaayeen. Waxay islahaayeen xalaqooyin badan oo sannado badan soconaya sameeya, balse filimkii waa uu fashilmay, wuxuuna noqday mid dadku ay ku tilmaamaan inuu yahay filim aad u liito. Dadku waxay naqdiyeen ama ay dhaleeceen dusha uga tuureen wiilka lagu magacaabo Jaden, waxayna xilligaas dadku arkayeen wax shactara oo aan macno lahayn. Sheekadu waxay ahayd xilligaasi dadku inay raaceen saxuun ama ay ka guureen dhulka, islamarkaana ay u guureen meero kale. Balse Jaden iyo aabihiis Will Smith waxay jilayeen aabbe iyo wiilkiisa rabaan inay dhulka usoo laabtaan. Dhulkana xilligaasi wuxuu ahaa mid halisa. Filimku wuxuu noqday mid buuq badan oo xanuun badan oo aan la daawo karin. Dadkuna waa ay ka jeesteen oo waxay dhaheen filimkaani ma ahan mid la qaadan karo. Waxayna yidhaahdeen Jaden si aad ah ayuu filimkaani isku buunbuuniyey jiliinkiisa, halka Will Smithna uu ahaa mid lagu caajiso oo caajisa. Balse intaasi oo dhan waxaa kasii xumaa dadku inay ku sheegeen filimka dhan fikraddiisa mid laga soo minguuriyey aragti loo yaqaano Scientology. Aragtidaasi ay rumaysan yihiin koox sir ah, islamarkaana ay raacsan yihiin dad caan ah oo Hollywoodka ka tirsan, sida ninka lagu magacaabo Tom Cruise oo kale. Inkastoo ninka lagu magacaabo Will Smith uu dhahay wax xiriir ah lama lihi, haddana wuxuu ku bixiyey malaayiin doolar iyo ururo taageero aragtidan loo yaqaano Scientologyga. Xitaa Jada iyo Will Smith waxay fureen dugsi kaasi oo isticmaalaya nidaamka waxbarashada, kaasi oo laga soo qaatay falsafadda Scientologyga. Ugu dambeyn filimku waa uu guul daraystay. Jadenna wuxuu wajahay dhaleecayn ba'an, taasi oo kaga timiday daawatadii. Waxayna bilaabeen dadku inay ku jeejeesaan, taasi oo noqotay mid lagu ceebeeyey, iyadoo dadku ay sheegeen inay ka niyad jabeen. Wuxuuna lumiyey xitaa kalsoonida naftiisa iyo tii waalidkiisa, kuwaasi oo ku riixeen inay geliyaan wiilkooda dunida shineemooyinka iyo filimada. Markii uu gaaray da'da 15-ka wuxuu dalbaday waxa lagu magacaabo emancipation, taasi oo ah in xorriyad uu u noolaado islamarkaana uu maxkamad la tiigsado. Balse maalmo kadib waxay ku qanciyeen in qoyskiisa kusoo laabto islamarkaana uu wakhti la qaato. Balse wakhtigaasi waxaa ku yimid isbeddel weyn oo dhanka noloshiisa, waxayna bilaabeen dadka qaarkood inay u arkaan ilmo la koolkooliyey oo waddadii laga lumiyey, maxaa yeelay dadku kama helin jilliinkiisa dambe. Jadenna naftiisa muusan caawin, wuxuuna Twitterka markasta kusoo qori jiray hadallo la yaab leh, kuwaasi oo muujinaya inuu fikir badan yahay, islamarkaana dadku aysan fahmayn. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu yahay faylasuuf caqli badan. Kadibna wuxuu bartiisa Twitter kusoo qori jiray markasto ereya dadku ay fahmaynin, sida inuu dhahayo, "Sidee muraayadda u noqon kartaa mid run ah haddii indhaheena aysan ahayn mid aan run ahayn?" Iyo ereyo la mid ah oo ay ka mid tahay, "Dhirtu intooda badan midabkooda waa buluug." Dadka qaarkood ayaa ku wareereen wiilkan waxyaaba uu soo qorayo, balse isaga wuxuu isku arkayey nin aad u caqli badan, dadkuna ay tahay inay isaga fahmaan. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu caqli iyo garaadba leeyahay, dadkuna aysan heerkiisa soo gaarin. Marka falsafadaasi aan macnaha lahayn iyo ereyadaasi isaga uu samaystay iyo waxyaabo badan ayaa wiilkaani lagu arkay. Balse dhab ahaantii wuxuu gaaray wiilkaani meel aan laga soo noqon karin. Dhaqankiisa dhan ayaa isbedelay, gaar ahaan dharkiisa. Sannaddii 2014-ka wuxuu soo xirtay libiska Batman isagoo jooga arooska Kim Kardashian. Sannaddii 2016-kana wuxuu kasoo muuqday xayeysiinta Louis Vuitton isagoo xiran dharka dumarka ay xirtaan ama goonno. Sannaddii 2025-ka oo aan ku jirno wuxuu madaxa soo gashtay qalcad ama dhufays xilli uu joogay xaflad dadka jilaaga ama jilaayaasha lagu abaalmariyo. Dadkii ayaana aad ula yaabeen, waxayna arkeen shakhsiyad aan caadi ahayn, taasi oo dadku qaarkood ay aad iyo aad u hadalhayeen. Balse dhibaatada ugu xooggan waxay tahay dadku waxay u arkayeen ninkaani inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo jabay, islamarkaana uu yahay kuray ka habaabay hibadiisii, islamarkaana qaaday waddo kale oo aan ahayn waddadiisa. Tusaale ahaan, markii uu soo saaro mashruuc cusub ama heeso cusub soo qaado, dadku waxay u arkayeen nin iska baashaalayo. Taasi waxay keentay inay guul daraystaan dhammaan heesihii uu soo qaaday iyo waxyaabihii isaga la xiriiray, sababtoo ah dadkani waxay u arkayeen qof waddadii loogu talagalay ka habaabtay. Marka sheekada layaab kale waxa ay tahay, wiilkani isaga keligiis ma hadlaysnayn. Dhibaatada waxay ku soo bilaabatay qoyskiisa reer Smith, sababtoo ah qoyskiisa waxay ahayeen qoys naftirkooda ay dhibaato dhex taallo. Sannaddii 2020-ka dunida dhan ayaa daawatay barnaamij caan ah, kaasoo lagu magac daray Red Table Talk. Barnaamijkaasi waxaa kasoo muuqata Jada oo si cad u sheegayso inay xiriir la samaysatay fanaan lagu magacaabo Agosto, fanaankaasi oo ka yar 21 sano. Balse waxaa intaasi oo dhan kasii daran in fanaankaasi uu baray wiilkeeda, islamarkaana u ahaa wiilkeeda wiil saaxiib la ah. Waxayna u sheegaysaa Will Smith iyadoo miiska la fadhida, waxay leedahay: "Waxaan samaystay xiriir wakhtiyadii adkaa oo aan ani adiga kala tagnay, waxaana xiriir la samaystay wiil lagu magacaabo Agosto." Sababtoo ah qof kasta ma qaadan karto ereyadaasi oo kale. Balse 2 sano gudahood waxaa kasoo muuqday xafladdii Hollywoodka, taasi oo mar qura dadku ay qaraacmeen kadib markii ninka lagu magacaabo Will Smith uu dharbaaxay ninka lagu magacaabo Chris Rock xilli lagu sugnaa madasha xafladda Oscarka, isagoo difaacayay xaaskiisa. Chris Rock wuxuu wax ka sheegay gabadha lagu magacaabo Jada. Jada markuu wax ka sheegana waxaa soo istaagay Will Smith, kadibna dharbaaxsho ayuu ku dhiftay. Dadkii dhan ayaa yaabeen, wuxuuna noqday muuqaalkaasi muuqaal dunida dhan oo gilgilay. Sannaddii 2023-da ayuu Jaden shir qabtay, waa wiilkii yaraa. Shirkaasi jaraa'idna wuxuu uga hadlayay psychedelic science waxa lagu magacaabo, taasi oo ah aragtiyo falsafadeed oo ay hooyadiis rumaysan tahay. Wuxuuna sheegay Jaden in hooyadiis ay tahay qofkii ugu horreysay ee isticmaasha qoyskaasi aragtidaasi, kadibna dhammaan qoyskii ay tijaabiyeen. Wuxuu yidhi qoyskiina dhan aragtidaasi ay tijaabiyeen. Markaasay bulshada dhan waxay ogaatay in wiilkaani dhibaatada ku habsatay ay kaga timiday dhanka hooyadiis, taasi oo ka dhigtay wiilkaani keligiis garaad leh oo keligiis leh isku arko qof saxan, kaasi oo xitaa gaaray inuu dhaho dadku waa inay anigii fahmaan. Waa la ogaaday dhibaatada wiilkaani meesha ay ka timiday. Aragtidaasi wiilkaani xambaarsanaa hooyadiis ayaa ku albaabisay ama ku anqarisay. Balse wiilkaani lagu magacaabo Jaden muusan ahayn shakhsi 100% xun, sababtoo wuxuu aasaasay shirkad lagu magacaabo Just Water. Shirkadaasi wuxuu isticmaali jiray alaabada la iska tuuro ee caagagta, kadibna wuxuu ku shubi jiray biyo, taasi uu u qaybi jiray dadka baahan. Waxaana arrintaasi lagu tilmaamay arrin aad iyo aad dadku ay u mahadiyeen, maadaama dad badan oo derbijiifa oo aan guryo haysan ay u baahnayeen inay helaan biyo nadiifa. Wuxuuna sidoo kale furay maqaaxi lacag la'aan ah, maqaaxidaasi oo lagu magacaabo I Love Restaurant. Maqaaxidaasi dadka saboolka ah ayay u qaybinaysay cunto, dadkaasi oo ku sugan magaalada Los Angeles gudaheeda. Marka mashruucaasi uu sameeyey wiilkaasi wuxuu ahaa mashaariic dadku ay jeclaysteen, islamarkaana dadka qaarkood ay ka heleen. Balse ninkaani mar kastaba waxaa daba joogay naceebka dadku ay qabaan, sababtoo ah lebiskiisa xun iyo dabeecadihiisa aan fiicnayn ayay dadku ku dhibsadeen. Gabagabadii, Jaden Smith wuxuu ahaa wiil lagu xukumay bilowgii. Bilowgii wixii laga arkay ayaa lagu xukumay, balse wuxuu ka dhashay qoys caana oo wax kasta haysta, islamarkaana riyooyinkiisa dhan u rumay kara. Balse qoyskiisa maysan awoodin inay u iibiyaan dadka jeceelkooda, sababtoo ah dadku waxay wax ku xukmiyaan waxay arkayaan ee wax kuma xukmiyaan waxa loo sheegayo. Balse si kasta ha ahaatee, cidnaba ma iloobi doonto inuu yahay wiilka qoyska reer Smith. Balse su'aasha $1 milyan lagaa siinaya waxay tahay: wiilkaani haddii uusan ka dhal lahayn qoys caan ah ama hanti haysto, maku guulaysan lahaa inuu noqdo actor? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.